Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbaad joogtaan, sanad wanaagsan dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan. Kusoo dhowaada warka TV-ga Somali Channel oo idiiga imanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Wararka aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ee Soomaaliya ayaa waxa ay tababar soo xirtay xirfadleyda ka kalluumaysata xeebaha Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdiqaadir Cali Diinina waxa uu booqday gobolka Gedo, halkaasi oo uu ballanqaadyo mushaharaad u sameeyey ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya. Taliyayaasha ciidamada booliska Soomaaliya iyo Puntland waxa ay si wada jir ah ay u kormeereen xarumaha bilayska ee magaalada Gaalkacyo. Ururka haweenka ee Soomaaliyeedna waxa uu dalbaday in dastuurka lagu caddeeyo qoondadooda awood qaybsi ka hor intaan la gaarin doorashooyinka 2016-ka. Dowladda Australia iyo jaaliyadda Australia ee dalkaasi waxa ay labaduba ay si wadajira uga hadleen dhibaatooyinka ay la kulmaan dadka maganyadoonka ah ee kusii qulqulaya dalka Australia. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn dhulka Falastiiniyiinta oo kacdoon baaxad leh uu ka socdo kadib markay soo cusboonaadeen shaqaaqooyinkii wadamada Israel iyo Falastiin u dhexeeyey. Intaasi waa warka madaxdiisii, waxaynagu soo socda warka oo faahfaahsan hase haatee. Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay tababar magaalada Muqdisho ugu soo xirtay qaar ka mid ah xirfadleyda ka ganacsada kalluumaysiga xeebaha Soomaaliya. Warbixintan waxaa noo soo diray oo Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaye.
Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ee xukuumadda Soomaaliya oo u taagan wax ka qabashada xeebaha Soomaaliya ayaa waxay soo qabanqaabisay seminaar soconayay muddo 3 cisho ah, kaa oo ay ka qayb galeen dhammaanba xirfadleyda Soomaaliyeed ee degan goobaha xeebaha ee ku yaalla geyiga Soomaaliya. Waxaana ka soo qaybgalayaasha seminaarkaasi la barayay adeeg cusub oo loogu magacdaray FAAD, kaasi oo ah qalab la dhigayo badda islamarkaana soo dhoweynaya kalluunka ku jira xeebaheenna Soomaaliya. Arrintani ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta. Waxaana maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ay ka soo qayb galeen wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, wasiirro ka socday maamul goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Galmudug State. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Axmed Maxamed Iimaan, oo furay munaasabaddii lagu soo afmeerayey seminaarkaasi, ayaa waxa uu sharaxayaa qalabkaasi iyo faa'iidada uu leeyahay kalluumaysatada Soomaaliyeed.
Workshopkan marka wuxuu ku saabsanaa sidii loo fahmi lahaa barnaamijkaas isaga. Barnaamijka in la fahmo ayaa loo baahan yahay. Marka waxaa la fahamsiinayay dhammaan kalluumaysatadeenna xeebaha, shaqaalaha wasaaradda iyo dadweynaha Soomaaliyeed barnaamijkaas in la fahmo wuxuu yahay iyo wuxuu guda, si aan u ogaano haddii uu qaladaad leeyahay ama uu deegaanka wax u dhimi karo, deegaan badeedka sidii looga taxadiri lahaa, sidii loo maamuli lahaa. Hawshaas ayaan rabnaa inaan dadkana ka dhaadhicino iyo hawshaa kusoo saabsanay insha Allahu tacaala. Laakiin macnaha FAAD uu leeyahay waa sidaas. Marka waxaa la doonayaa in dadka ay fahmaan, hawshana way sii socon doontaa.
Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Cali Diini ayaa waxa uu booqasho ku tegay degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo maamulka gobolka Gedo.
Wasiir Cabdiqaadir Cali Diini, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, waxa uu halkaasi ka ballan qaaday oo uu sameeyey ballanqaad mushahar oo uu sameeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi ka howlgala. Warbixintan waxaa ka soo diray magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo wariyahayaga Cabdiqani Xuseen Kuusow.
Booqashadan wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa ku wehelinayay abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Cali Baashe, waxaana si diiran garoonka weyn ee degmada Garbahaarey ugu soo dhaweeyey maamulka gobolka Gedo, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, qaar ka mid a xubnaha baarlamaanka ee Jubbaland, ururada haweenka oo ay hogaaminaysay guddoomiyaha ururka haweenka ee saddexda gobol Marwe Badraan, saraakiisha ciidamada AMISOM ee fadhigoodu yahay degmada Garbahaarey iyo sidoo kale qaybaha bulshada oo lulaya caleemo qoyan iyo calanka Soomaaliya iyo kan Jubbaland. Markii ay soo gaareen garoonka oo halkaasi ay salaan iyo soo dhaweynba kala kulmeen ayaa loo gudbiyey gudaha degmada, iyadoo halkaasina si weyn ammaanka ay u adkeynayeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika ee ku howlgelaya magaca AMISOM, kuwaasi oo si weyn ammaanka degmada Garbahareyna u adkeeyey.
Duulaha xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cali Baashi, xildhibaanka ka mid ah xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Maxamuud Cali Magan, gubernatooraha gobolka, xildhibaanada Jubbaland iyo maamulka gobolka iyo maamulka degmada, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee guutada sagaalaad ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo fadhigoodu uu yahay ama ka shaqeyso dhulka Jubbaland, aad baan ugu faraxsannahay. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa kelmadahaas oo dhaweynta kabacdi inaan hortiina ugu mahad celiyo. Ciidankan waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee ayagoon AMISOM la soconin oo Soomaaliya kulligeed ay Shabaabka haystaan ku mintida meeshaan dagaalkii laga soo qaaday waqooyiga Soomaaliya ilaa koonfurta Soomaaliya Shabaab ay ka soo qaadeen. Ciidanka ku mintiday ayagoonan AMISOM la soconin ee haystay ee xagsaday waa ciidankan meesha fadhiyo. Waa ciidan mudan abaalgud fara badan, waa ciidan mudan in la tixgeliyo, waa ciidan mudan in brimiya la siiyo, waa ciidan mudan in Soomaaliya kow ay ka galaan. Mar walbana kow bay ka geli jireen, haddana kow bay ka yihiin. Mudane wasiir, ciidankan oo adiga waagaas aad ahay taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, aniguna aan ahaa xilligaas taliyaha sektarka saddexaad, taariikhda adigana waa taqaanaa, anna waan ogahay, iyo kala dambaynta lahaayeen oo ay xaq ugu lahaayeen Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ay xaq ugu lahaayeen wasaaradda gaashaandhigga, oo ay xaq ugu lahaayeen xoogga dalka Soomaaliyeed inay helaan oo si fiican u helaan baan kaa codsanaynaa. Kusoo dhow.
Qaadan jirteen oo waddankiina naftihurinimada aada ugu samayn jirteen ayaa loo baahan yahay inaad ugu dulqaadataan. Wax alla wixii karaankeenna mawa muxuu ahaato waa isku dayaynaa haddii aan leedno. Maanta maalin aad ka fiican tihiina ma jirto. Maanta maalin aad ka mustaqbal fiican tihiina waktigii aad soo marteen markii la barbar dhigo ma ay jirto. Runtii waad guulaysanaysaan, xuquuqdiinana waa helaysaan insha Allah. Marar badnana waa kulmi doonaa. Jubbaland ha hormarto, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ha hormareen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mas-uuliyiinta gobolkood maanta waxaad dhex joogtaan Gada munadeediya, waa magaalo madaxdii marxabiya guddoon wacan. Waxa weeye meel qaran astaan muuqatana kule dhammaan geyiga Soomaal. Mudanihii Siyaad baa ducadii ku miiso way ka muuqataa weli. Dhalinyaro midowdo maskaxdoodu furan tahay ee wada macneeyeen midnimada raasheen.
Wasiirka ayaa sidoo kale intii ku sugnaa degmada Garbahaarey waxaa kulamo uu la qaatay odayaasha dhaqanka, kuwaasoo uu kala hadlay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka, taasi oo ah midda keliya guusha lagu gaari karo. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.
Taliyayaasha ciidamada booliiska Soomaaliya iyo Puntland waxa ay si wada jira kormeer ciidan ay ugu tageen xarumaha bilayska ee ku yaala magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo habeenadii ugu dambeysay ay ka socdeen howlgallo lagu sugayay amniga magaalada. Warbixintan waxaa kasoo diray Gaalkacyo wariyahayaga Cabdiraxmaan Aadan Shire.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud iyo taliyaha ciidanka booliiska Puntland Jenaraal Cabdirasaaq Afgaduud ayaa saaka si wada jir ah u kormeeray saldhigyada ciidanka booliiska Gaalkacyo, sida saldhigga dhexe, Kambari iyo saldhigga galbeed ee Gaalkacyo. Taliyayaasha ayaa si wada jir ah ugu kuurgalayay qaabka ay u shaqeeyaan ciidanka booliiska Gaalkacyo iyo qalabka ay isticmaalaan xilliyada howlgalka ay samaynayaan.
Kormeerka taliyayaasha ayaa waxaa ku weheliyey qaar ka mid ah wasiirada dowladda Puntland iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan Puntland. Intaa kadib taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sarreeye gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa u gudbay dhanka maamulka Galmudug, halkaasi oo uu ku sagootiyey taliyaha ciidanka booliiska Puntland Jenaraal Cabdirasaaq Afguduud iyo saraakiishii kale ee la socotay. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland ayaa sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay fariin u tahay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu yahay hal mida, dambiilina uusan marnaba dhexdiisa ku dhuuman karin.
Fariinta kale oo aan dirayaa waxa weeye dembiile inuusan meel la geli karin kuna badbaadi karin haddii Allah fariin bay u tahay. Taliye, waa ku macasalaameynay, ciidankaaga booliiska baan kugu sinay, nabadgelyo.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sarreeye gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa asnaha dhankiisa sheegay in socdaalkiisa Puntland uu soo gabagabeeyey, haddana uu u gudbayo dhanka maamulka Galmudug.
Socdaal aan beryahan aan ku joognay dowlad goboleedka Puntland oo maanta ku soo gabagabowday magaalada Gaalkacyo oo aan ku soo dhammaysanay socdaalkeennii. Waxaana hadda aan u soo wareegnay dhinaca maamul goboleedka Galmudug oo runtii madaxdiisii iyo saraakiishii booliiska halkan hadda nagu qaabileen. Annakana runtii waxa aan beryahan ku dadaalayna waxa waaye in ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel kasta uu joogo uu yahay ciidan booliis u adeegaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Marka waxa annaka aan diiradda saarnay waxaa waaye tayeynta ciidanka booliiska, iska warqabka ciidanka booliiska, wada shaqaynta ciidanka booliiska. Waataad la socotaan, yacni shirar badan aan ku qabannay oo dhammaan mas'uuliyiinta booliiska ee maamul goboleedyada dhan aan isugu yeernay Muqdisho. Kii ugu dambeeyey dhacay 27, 28, 29 bishii lasoo dhaafay. Haddana tii baan ku soconnaa. Waxaana kormeeri doonaa dhammaan saldhigyada iyo qaybaha booliiska ee Galmudug ku yaala. Mas'uuliyiinta siyaasadeed ee maanta halkan sharafta noogu soo ayagana waa arki doonaa haddii Ilaahay idmo.
Kalbinta taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed kadib, taliyaha ciidanka booliiska Puntland ayaa saxaafadda uga warbixiyey qorshaha ciidanka booliiska Puntland iyo tababarada ciidanka booliiska Puntland u socdo iyo qorshaha u degsan dowladda Puntland tayeynta ciidanka booliiska Puntland.
Kuliyaddii Carmo ciidankii ku jiray oo tababarka u xereysnaa ee Puntland waanu soo xiray. Taliyaha ciidanka booliiska federaalka, taliya xigeenkiisa iyo wafdigay hogaaminayeen ayaana nagala qayb galay. Ciidankaas tababarkii waa u xirmay. Maanta oo ay tahay bishuu 14 ayaa waxaa u bilaabmaya in ay galaan sawirkii database-kii, askari kasta la sawiro, nambarna la siiyo ayaa maanta u bilaabmaysa haddii Ilaahay idanka dhigo. Waxaan jeclahay muddo adigu 10 cisho, 8 cisho meelahaasa ayay arrintaasi soconaysaa. Markay arrintaasi dhammaato waxaa noogu xiga ciidanku mushaharkiisii ayuu ku qaadanayaa kuliyadda Carmo, kabacdina wuxuu ku soo noqonayaa saldhigyadiisii iyo qaybihii awalba ay tababarka ka aadeen haddii Ilaahay idmo.
Cabdiraxmaan Aadan Shire, Somali Channel TV, Gaalkacyo.
Ururka haweenka Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho wariyaasha kula hadlay waxa ay dalbadeen in dastuurka lagu caddeeyo qoondadooda awood qaybsi ka hor intaan la gaarin doorashooyinka 2016-ka. Warbixinta waxaa Muqdisho ka soo dirtay wariyahayaga Hiba Maxamed Nuur.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Maama Canab Xasan Cilmi oo la hadashay TV-ga Somali Channel ayaa waxay mas-uuliyiinta dowladda ugu sarreysa ugu baaqday in haweenka Soomaaliyeed gunadooda lagu qoro dastuurka dalka 30%.
Marka waxaan qabaa in haweenka Soomaaliyeed doorashada hadda soo socota inay mug ku yeeshaan. Kow horta marka u horeysa inay ku qoraan 50%, 30%. Anugu 50% baan dhihi lahaa, laakiin 30% inaan dastuurka ku cadayno in haweenka Soomaaliyeed ay ka heli karaan hay-adaha la magacaabo ama la doorto, in 30% ay ka helaan. Waa inay dastuurka ku qoraan oo ku xaqiijiyaan. Kow waa inay u tartamaan oo ay ka qayb qaataan.
Sidoo kale Maama Canab Xasan Cilmi oo ah gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo hadalkeeda sii wadata ayaa waxa ay haweenka Soomaaliyeed ugu baaqday in ay dhacsadaan xaqooda, islamarkaana ay sheegtay in loo baahan yahay in ay dadaalaan.
Waxaan dhihi karaa, anigu waxaan dhihi karaa doorasho way dhici kartaa, laakiin sidee bay ku dhici kartaa? Dhammaan kuma dhici karto hal cod hal qof, laakiin siyaabo kale oo ay u dhici kartaa jirta oo aan ahayn roolkii odaygu soo xuleeyey, oo gabdhaha Soomaaliyeed roolka odaygu beeldhabu soo xulaayo ay caqabad weyn ku tahay inay haweenku ay ka muuqdaan kaalimihii ay lahaayeen. Marka waxaan qabaa haweenka Soomaaliyeed inay si cadcad ugu tartamaan Si cadcad ay uga hor yimaadaan, si cadcad aysan cidna u daba fadhiisan waxay xaqa u leeyihiin.
Haweenka Soomaaliyeed ayaa waxa ay dadaallo ugu jiraan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda dalka iyo horumarka dalka, kuwa oo mar waliba ka qayb qaadanayo sidii uu dalka u noqon lahaa mid xasiloon. Hibo Maxamed Nuur, TV-ga Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Magaalada Melbourne ee wadanka Australiana waxaa ka dhacay kulan ballaaran oo looga hadlayay sida wax looga qaban karo dhibaatooyinka ay la kulmaan dadka magangelya doonka ah ee kusii qulqulaya dalkaasi Australia, oo Soomaaliduna ay qayb ka tahay. Kulanka ka dhacay Melbourne oo dad badan ay kasoo qayb galeen waxaa warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Xasan Faarax Gudaal oo nooga soo warama Melbourne.
Shirkan oo looga hadlayay arrimaha qaxootiga iyo dadka magangelya doonka ah oo ay soo qabanqaabiyeen ururada xuquuqda aadanaha u dooda iyo dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha qaxootiga ayaa lagu qabtay bartamaha magaalada Melbourne ee gobolkan Victoria. Shirka oo si aada loogu lafagurayay dhibaatooyinka ay la kulmaan dadka asylum seekerska ah ama magangelya doonka ah ee soo beegsanaya dalkan Australia ayaa waxaa sidoo kale lagu soo qaaday laba gabdhood oo Soomaaliya oo ku jira xero qaxooti oo ku taala jasiiradda la yidhaahdo Nauru, kuwaasi oo la sheegay in lagula kacay fal kufsi ah, waxaana liidata xaaladooda caafimaad sida wararku ay sheegayaan haatan. Kulanka waxaa sidoo kale kasoo qayb galay xubno ka socday dowladda dalkan Australia iyo xubno ka socday jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan Victoria. Faarax Maxamed Warsame oo jaaliyadda Soomaalida u matalayay kulanka ayaa markii uu soo dhammaaday saxaafadda warkooban siiyey.
Waxaan Somali Channel uga mahad celinayaa fursaddan maanta halkan ay nagu siisay. Sababta annagu halkaan aanu nimid oo naloogu yeeray waxa weeye, waxaa jirtay arrin xoogaa dhib ah oo ka dhacday meel detention center ah oo ku taalla waddan la yidhahdo Nauru. Halkaasi waxay dhib ku soo gaadhay laba gabdhood, sida wararku nagu soo gaarayaan, oo Soomaali ah, asal ahaan Soomaaliya ka soo jeeda, oo halkaa ku jiray oo dhibaato xoog leh runtii ay soo gaartay ka dumar ahaan. Gabdhahaasoo runtii ka soo qaxay markii hore, dhibaato ka soo cararay, soona aaday waddamadan annagu aanu joogno si ay nolol tii dhibkii ay markii hore ay heleen nolol ka wanaagsan si ay u helaan. Marka arrintaasi wixii ay ka cararayeen wax ka daran ayay la kulmeen. Marka waddankan Australia aynu joogno arrintaasi waxay dowladdu bilowday, weliba waxaan leeyahay xisbiyada iyo dadka kale ee u dooda xuquuqda aadanaha, inay arrintaasi wax ka qabtaan una istaagaan dadka halkaasi ku dhibaataysan. Annaga marka markii fariintan ina soo gaartay, isla markiiba tallaaba aanu qaadnay ka jaaliyad ahaan. Waxaanu la xiriirnay dowladda Australia, waan la xiriirnay. Sidoo kale waxaanu la xiriirnay MP-yada halkan laga soo doorto oo annagu weliba meesha aanu degannahay laga soo doorto, sida Adam Bandt. Waxaanu ka codsannay arrintan iyada ah inuu gacan naga siiyo, khaasatan labada gabdhood ee Soomaalida ay dhibta soo gaadhay, iyo haddii ay jiraan carruur Soomaaliya oo halkaa ku xiran iyo dadka kale oo refugee oo halkaa ku xiran, dhammaantood in laga caawiyo oo gacan ay naga siiyaan. Arrintii markaa jawaab bay naga soo siiyeen, waana sababta keentay casuumaaddan halkan ay noogu yeereen.
Zara Hudson oo ka mid ah golaha sanadka ee dowladda federaalka ee dalkan Australia kana soo gasha xisbiga Greenka ayaa sheegtay in gabdhahaasi Soomaalidu ay dhibaato badani gaartay, ayna rabto inay u sheegto dadka Australiyaanka ah waxa ka socda xeryaha dadka qaxootiga ah lagu hayo ee ay fangarayso dowladda Australia, iyadoo xustay in hablahaasi Soomaaliyeed ay la kulantay muddo haatan laga joogo 2 sannadood.
And I've been touring the country and telling Australians about what is going on inside Australia's funded detention centres. And we have one on Nauru, and there is a number of particularly young Somali women in that camp. I met them there 2 years ago. They are still on that island, and many of them are suffering in a terrible way. It has taken far too long to get them off that island, and now they are in a situation where they are isolated, they feel scared, and I imagine they would be very, very heartened to hear directly.
Aadan Bandis oo xubin ka ah xisbiga Greenka kana soo gala magaalada Melbourne ayaa isna waxa uu yidhi:
Many of the women are there by themselves, and they've come because they were at risk of their life and when they were fleeing. And we all know the reasons that people are fleeing Somalia, and sometimes it's much, much worse for women. And so they have fled to come and seek safety. And now on this island and on Nauru, the police are sometimes the bad guys, and the police aren't, and the guards aren't necessarily looking out for people. And so many women are now finding themselves in places or rooms or houses with doors that don't lock.
Shirkan oo ka dhacay daarta la yidhaahdo Melbourne Heart ama wadnaha magaalada Melbourne ayaa ugu dambeyn kusoo ilaaday jawi wanaagsan, waxaana indhahaagu ay qabanayeen dad badan oo qiiraysan oo qaarkoodna ay ilmeynayeen. Xasan Gudaal, telefishinka Somali Channel, Melbourne, Australia.
Magaalada Cadaado ee xarunta Galmudugna, wararka aanu ka helayno waxa ay sheegayaan in maamulka Galmudug uu shaaciyey inay bilaabayaan howlgallo Al-Shabaab looga saarayo deegaamo ka tirsan Galmudug. Warbixintan waxaa nooga soo diray Cadaado weriyahayaga Liibaan Maxamuud Guuleed, Liibaan Kaynaan.
Iyadoo shalay ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ay la wareegeen deegaanka Camaara ee koonfurta Mudug, ayaa maamulka Galmudug waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalka looga saarayo Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin dhulka Galmudug. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, Daahir Faarax Siidow, oo shir jiraad ku qabtay magaalada Cadaado, ayaa waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab deegaanada ay ka haystaan gobolka Mudug.
Shirkan jaraa-id waxaynu u qabanay inaan marka hore ku bogaadino ciidamada Galmudug ee dhowaan gacanta ku dhigay deegaanka Camaara ee gobolka Mudug. Ciidamada aad iyo aad ayaynu u ammaanaynaa oo ku mahadsan yihiin. Waxaana idin xaqiijinaynaa in insha Allahu tacaala Galmudug ay ka go-an tahay in ay gacanta ku dhigaan deegaanada kale ee ku jira gacanta cadowga ee ku yaala gobolada Mudug iyo Galgaduud. Howlgalkan sidaad la socotaan ma ahan oo keliya mid la doonayo in lagu qabtay deegaanka Camaara oo keliya. Howlgalku waa howlgal huwan ah, waxa uu ka diyaarsan yahay islamarkaana uu ka dhaqaajin doonaa gobollo badan oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud insha Allahu. Ciidamaduna waxa ay gacanta ku dhigi doonaan ilaa meesha u dambeysa ee ay ku jiraan kooxaha cadowga.
Si kastaba ahaatee, hadalka wasiirka ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli ciidamada dowlad goboleedka Galmudug ay si nabad ah kula wareegeen deegaanka Camaara ee koonfurta Mudug, kadib markii ciidamada Al-Shabaab ay halkaasi iskaga baxeen. Ugu dambeyntii, waxaa magaalada Cadaado iyo deegaanada ku dhow dhow si weyn looga dareemayaa diyaargarowga ciidamada maamul goboleedka Galmudug, waxaana sidoo kale dhulka xeebta ee koonfurta Muduga laga soo sheegayaa diyaargarow kan la mid ah oo ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka Galmudug. Liibaan Maxamed Guuleed Keenaan, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Cadaado.
Magaalada Garowena, wasiirka waxbarashada ee Puntland Abshirow Yuusuf ayaa waxa uu kormeer ku tegey qaar ka mid ah xarumaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Garowe si uu u ogaado baahiyaha dhabta ah ee halkaasi ka jira. Warbixintan waxaa Garowe nooga soo diray wariyahayaga Siciid Soona.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Abshirow Yuusuf Ciise, ayaa kormeerkiisa waxa uu la xiriiray u kurgelidda xaaladda waxbarashada iskuullada ku yaala magaalada Garowe, waxaana ugu horreyn uu gaaray dugsiga hoose dhexe sare ee Alwaaxa. Wasiirka ayaa markii uu gaaray iskuulkaasi waxaa kusoo dhoweeyey maamulka, macalimiinta iyo ardayda Alwaaxa. Booqashada wasiirka waxaa qayb ka ahaa guddoonka waxbarashada gobolka Nugaal iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda waxbarashada Puntland. Imaatinka wasiirka ayaa ku beegmay xilli ardadu ay ku sugnaayeen bannaanka hore ee iskuulka, waxaana halkaasi kelmado suugaan ah iyo mahadcelin ah wasiirka uga soo jeediyey ardayda iyo maamulaha dugsiga Alwaaxa, Cumar Aadan.
Anigu waxaan ka hadla keliya waxa weeye inaan aada ugu faraxsannahay inuu wasiirku maanta na soo booqdo. Runtiina waxaan rajaynaynaa inuu maalmo badan nagu soo laalaabto, maadaama aan nahay dadku raciyadda u ahaa oo uu maamulayey. Aad baan usoo dhaweynaynaa wasiirka, waxaan leenahay kusoo dhawow dugsiga sare ee Alwaaxa Secondary School.
Ministarkii dowladiyo mas-uulkeeniyow, oo waa miday dooradeen bulshadii dalko, oo waa mid lala cajabay tacliintiisa sare, oo waa milad shareecadiyo madigaba yaqaan, mabsuud weeyo mid lala magdhiganba. Ilaah baa mahad iskale marti nooga dhigay inaan meeleena midhihiisa mahadhada, oo maanta waxaad marti u tahay dugsi muhiim aho oo waa Alwaaxo muraadkeedu yahay tacliim. Adna inaad midigta siisaan malaynaya, ada amaan mudane, soo dhawow minister.
Ilaahay sidaa iyo si ka fiican baan kasii baryayaa inaynu ku hogaamiyaan madaxdeennu ardayda Puntland oo dhammaystiran, hal jiho u wada socota, waxbarasho fiican haysata, cadaalad haysata, dhan walba ka habaysan.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland Abshir Yuusuf Ciise ayaa ardayda iyo maamulkaasi ku ammaanay kaalinta ay kaga jiraan waxbarashada Puntland.
Waxbarashadu waa waxa keliya oo qofka bedela. Qofka marka hore ay bedeshaa akhlaaqiyaadkiisa ay bedeshaa, kadibna waxay qofkii ay siisaa awoodo uu kaga bedelayay qofkii caadiga ahaa. Waayo wuxuu noqonayaa qof aqoon-yahana buu noqonayaa oo naftiisa waxtara, ehelkiisa waxtara, ummadda Soomaaliyeedna waxtara. Waayo dhakhtarraa ina ka soo bixi doona, injineeraa ina ka soo bixi doona, waxaa ina ka soo bixi doona kuwa brofesoro oo dadka waxtara. Annaga berigaan wax baran jiray ardada gabdhaha iyo wiilashu wiilal bay meeshu ahaayeen, laba gabdhood ama saddex gabdhood baa ku dhex jiri jiray. Maanta waxaad moodaa inay isu miisaaman tihiin. Marka taana aad baan ugu faraxsanahay. Sababtu maxay tahay? Wasaaradda waxbarashada waxa weeye waxaa xil ka saaran yahay in ubadka Soomaaliyeed wax la baro. Waxa ugu weyn oo marka haddeer dhalinyaro tihiin aan maarata idiin soo jeedinaya waxa weeye nabadgelyada iyo xasiloonida noqda kuwa ka shaqeeya, noqda kuwo heer sare ka keena tacliinta, noqda kuwo maamulka iyo macallimiintaba ixtiraama.
Wasiirka waxbarashada ayaa kormeerkiisa kusoo gabagabeeyey dugsiga hoose dhexe sare ee Nugaal, waxaana maamulaha dugsigaasi Cabdalla Saalim Axmed oo warbixin siiyey wasiirka uu sheegay inay aada ugu yaryihiin fasalada kala duwan ee ardadu ay wax ku bartaan.
Saddex rac oo secondary ka baxay oo form four baa ka baxay, kii afraad baa hadda socda. Dugsiga xooggiisu waa primary-ga, awooddiisa xoog ka badan. Eidadkana ilaa iyo sideed eid baa ka baxay. Dugsigu waxaad moodaa baahida ay bulshada u qabto in uusan runtii dabooli karin xagga fasalada awgeed, gaar ahaan dugsiga hoose oo marka school enrollmentiga la sameynayo fasalada hoose aad bay nooga buuxsamaan.
Astaamood buu leeyahay ardayga fiican marka leeyahay. Idinku qaar badan baad garanaysaan ardayga maanta ixtiraam badan, ardayga ma garanaysaa dadaala, ardayga ma garanaysaa curiouska ah oo had iyo gooraale maaragtay inuu wax ogaado baara, waa aad iyo aad bay u fiican tahay. Waa dadka iyada marka dambe scientist bay noqdaan. Marka idinka waxa inala gudboon oo maanta idin yaalla waxa weeye raqba waa ku dadkeeda baa la yidhi. Jiil waliba marka uu baxayo rikoorka iskuulka u yaallo baa sumcaddiisa ku xidhan tahay. Idinka marka maxaa laydinka rabaa? Iskuulka sumcaddiisa saad u ilaalisaan, waayo heer wanaagsan buu galay.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland Abshir Ow Yuusuf Ciise ayaa kormeerkiisa saaka uu noqonayaa kii labaad ee uu ku tago iskuulla ku yaala magaalada Garowe, waxaana dhammaan ardada, macalimiinta iyo maamulayaasha kala duwan ay ka sugayaan wax ka qabashada baahiyo kala duwan oo loo soo gudbiyey. Sicid Soona, wararka Somali Channel, Garowe.
Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxilna waxaa munaasabad ballaaran loogu qabtay 54 arday oo ka qalinjabiyey barashada culuumta cilmiga badda, waxaana ardaydaasi ay ka qalinjabiyeen xarun waxbarasho oo ku taala Berbera oo lagu barto culumta badda. Warbixintan waxaa Berbera ka soo diray wariyahayaga Sakariye Cabdi Caabi.
Munaasabadani oo ahayd mid ay ku qalin jabinayeen tiraba 54 arday oo dhammaysatay barashada culumta badda, islamarkaana ka qalin jabiyey jaamacadda culumta badda ee magaalada Berbera. Munaasabadani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay kana soo qayb galeen xubno wasiir ah, maamulka dekadda Berbera, maareeyaha haamaha shidaalka, xildhibaanada golaha deegaanka, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreynta halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda badda Kabtaan Cabdiraxmaan, kana warbixiyey doorka waxbarasho ee ardayda kuna hambariyey qalinjabintooda, waxaanu yidhi:
Waxaa mahad weyn inaan u dira ay tahay maareeyaha dekeda isaga laftigiisa oo ardayda u sahlay in ay mar walba waktiga ay doonaan iyo timeka la doonaba in markab ku xidhan dekeda ay tegi karaan, trainingna ku soo qaadan karaan, taas oo runtii waktiga iyagii aan jirin annagu inkastoo dal dibadda aanu joognay aanaan awood lahayn inaanu saanu doonno aanu maxaan ku idhahdaa inaynu tababar ugu qaadano.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland ahna guddoomiyaha guddida jaamacadda culumta badda Doctor Sacad Cali Shire ayaa ka hadlay doorka waxbarasho ee jaamacadda culumta badda ee magaalada Berbera.
Hambalyo. Waxaan hambalyeynayaa oo si diiran u hambalyeynayaa ardayda iyo waalidiintooda iyo macallimiinta iyo intii kale ka howlgashay tacliintoodaba. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayraad buu ku manaystay Somaliland. Khayraadkaa wuxuu inoo soo mariyey berri iyo bad iyo hawo. Inaad la socotaan iyo in kale ma hubo, laakiin hawadu xadkeennay ka mid tahay. Cidaan inaga fasax qaadin hawadeenna ma soo geli karto. Diyaaradahayna dul maraa mid walba fasax buu inaga haystaa, amba wixii xaqee lagu lahaa ayuu bixiyey. Badduna waa sidoo kale, badduna waxay ka mid tahay xadkeenna.
Intii ay munaasabadani socotay ayaa waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Professor Faarax Cilmi Geedoole.
Marka xiga waxaan u hambalyaynayaa macallimiinta u soo dhabar adeygay ee ku guulaystay in ay qalinjabiyaan maanta dhowr iyo 50-ka arday. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo.
Wasiiru dowlaha maaliyadda Cismaan Saxardiid Cadaani, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Cali Maxamed Cilmi, duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, maareeyaha haamaha shidaalka iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantoodba ardayda ku hambaliyeeyey qalinjabintooda, walow ay jireen ballanqaadyo ay fuliyeen. Intaasi kadib munaasabadani oo ahayd mid ardayda lagu guddoonsiiyey shahaadooyin kuna soo dhammaatay jawi farxadeed. Sakariya Cabdi Caabi, Somali Channel, magaalada Berbera.
Maamulka gobolka iyo kan degmada Qardho ayaa waxa ay si shuruud la-aana bulshada ugu amreen in laga aguuro ama la burburiyo dhismayaasha u dhow waddo cusub oo laami ah oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Qardho. Sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Karkaar iyo kuwa degmada Qardho waxa ay sidoo kale fariin u direen gaadiidleyda iyo weliba wadayaasha dareewalada sida xawliga ku dhex mara magaalada dhexdeeda. Warbixinta waxaa Qardho ka soo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warama Maxamuud Yuusuf Caamir.
Maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho oo saaka kormeer ku tegay waddo cusub oo laami ah, taasoo laga hirgelinaya xaafadda Qoryacad, dherarkeeduna yahay ku dhowaad 1 kilomitir. Maamulka iyo mid ka mid a hoggaanka dhaqanka gobolka Karkaar ayaa burburin ku sameeyey guryo ka dhisan waddada, kuwaas oo ah kuwo sharci darro ah. Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Dheer oo saxaafadda kula hadlay goobta burburintu ay ka socotay ayaa shacabka ugu baaqay in ay la shaqeeyaan maamulka, islamarkaana ka shaqeeyaan bilicda magaalada.
Gelinaynaa ilaa waxaan geynaynaa waddada jayga kubo. Marka dadku waa dowlad hoos ahaan, dadkuna waxaa rabaa inay yar contributionkooda ka qaataan oo dhinac dhinac socdaan meel kastoo la tagaya haddii la yidhahdo. Waxaa jirayaa waddo kastoo loo sameeyo waxay leedahay agab la socda. Haddeer waddadaasna ilaa 3 buundajiif bay yeelanaysaa, calaamadihii kale oo astaanka oo askar jiifka bay leedahay. Marka waxyaalo badan oo la socda mashruuca baa jira oo ay shirkadda fulinaysa ay qabanayso.
Gudoomiyaha degmada ayaa sidoo kale ku amray gawaaridu inaysan xawaaraha gaariga dhaafsiin 20 ilaa 30 kilomitir bil hour magaalada gudaheeda, si shilal khatar ah aysan u dhicin.
Teeda kale meeshan waxa weeyaan meel magaalada dhexdeeda, gaari kasta waxaa la rabaa inuu wax ka badan 30 uu ku socon, ilaa 20 ilaa 30, wax ka badan inuu ku socdo lama rabo. Nin walba waxa weeye meesha ugu ciyaalka badan, ugu ardada badan xaafadan weeye.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiqaadir Siciid Carshi Dhaqaaje ayaa u mahad celiyey dadka bilaa shuruudda ku burburiyey guryahooda, islamarkaana kuwa dhimana ay farayaan in ay burburiyaan guryaha qabadaha ku keenaya waddada.
Inta wanaagsan La isqaban maayo, dowladda isqaban mayaan, kambaniga waddada wada isqaban mayaan, sababtoo iyagaa tabaruc u taagan, iyagaa volunteer u taagan, iyagaa waxqabad u taagan. Laakiin inta aanu aragno inay caqabad ku yihiin, waxaan uga digaynaa inaan laga hor imaan hawshaa la wado. Ciddii ka hor timaadda.
Islaan Maxamuud Islaan Yaasiin oo ka mid ah dadka degan xaafadda ayaa qudhiisu ka mid ahaa dadkii saakay la shaqaynayay maamulka.
Anugu waxaan ka mid ahay shacabka xaafadda degan, isla markaa waxaan ka mid ahay kuwa guryahoodu ay qabsatay baan ka mid ahay. Nasiib wanaag dubbihii ugu horreeyaan ku dhuftay si ay ugu noqoto shacabka dhiirigelin, laysuna garab istaago dhammaan, laysuguna dhiiri. Shacabku waa u baahan yahay waddada, waa rabaa, waa ka shaqaynayaa.
Gabagabadiina waxaa goobta ka hadlay taliyaha qaybta gobolka Karkaar Cabdiqaadir Axmed Khayr Bashka.
Ugu horreysay oo soo gasha xaafadda Qardho ugu horreysay Qoryacad. Waddo kale jirtay ma jirtaan malaynaya waddo kale oo soo gasha Qoryacad. Aad iyo aad baan loogu hambalyeynayaa. Hadda waxaa laydinka rabaa reer Qoryacad, waa weyn tahay Qoryacad.
Maxamuud Yuusuf Caamir, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Qardho.
Guddida xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland ayaa magaalada Burco waxa ay kaga dhawaaqeen natiijada ciyaartooga ama kooxaha u soo baxay isreebreebka koobka kubadda cagta ee gobolada Somaliland. Warbixintan waxaa ka soo diray magaalada Burco wariyahayaga Jaamac Saleebaan Cumar.
Guddida xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland ayaa habeenkii xalay kulan isugu yimaadeen magaalada Burco waxay si rasmiya ugu dhawaaqeen natiijada ciyaaraha toddobadii gobol ee ku ciyaarayay garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco. Kulankan ayaa waxaa ugu horeynba ka hadlay guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland, Cabdilaahi Kheyr Cawaale, oo shaaciyey natiijadii ciyaarahaasi.
Marka guud ahaan tartankii cayaaraha gobollada ee ka socday gobollada bariga ee toddobada gobol ahaa, gruubka eega ama group oneka waxaa ka soo baxay Xaysimo iyo Daadmareer, oo Xaysimo oo one ka soo baxday iyo Daadmareer oo tuuya. Gruubka labaad ee saddexda gobol ahaana Sool ayaa wana, Sanaagna waxa weeyaan waa two. Markaa guud ahaan afartaa gobol baa usoo baxay wareeggii labaad ee tartanka ciyaaraha gobollada ee ka bilaabmi doona Hargeysa Stadium haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan u sheegaynaa gobollada inaanay bixi karin ilaa amar la siiyo oo wasaaradda xiriirka kubadda cagta ay arrintaa ka wada hadlaan. Gobol bixi kara oo Hargeysa tegi karaa inaanu jirin. Natiijadii way haystaan. Shaxda lafteedu sideeddaa gobol siday iskugu beegmayaan jadwalka waanu ku qaybinay oo way haystaan. Jadwalka xaashida labaad ee aanu siinay ayay ka garan karaan oo ay ka akhriyi karaan. Haddii kale fahmi waayaanna dee marka la isku yimaado si fiican baan ugu sharxi doonaa. Marka waxa weeyaan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxda gobolka Togdheer, ugu horreeya barasaabka, madaxda degmada, taliyayaasha ciidamada, bahda saxaafadda oo iyagu har iyo habeen taagnaa. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqaynaa dadweynaha oo runtii dulqaad badan sameeyey.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinka u dambeeyey waxaa garoonka Alamsey Stadium ka socday wareegga ciyaaraha gobolada Somaliland qaybtiisii Burco lagu qabtay, waxauna maalintii shalay si rasmiya usoo gebagabaysmay. Jaamac Saleban Cumar, Somali Channel, magaalada Burco.
Hooyo Soomaaliyeed oo ku xanuunsanaysa dalka Thailand ayaa xaaladeeda caafimaad laga soo dayrinaya, waxaana eheladeeda oo ku sugan magaalada Garowe ay ka codsadeen ummadda muslimiinta, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, in laga soo caawiyo wax ka qabashada xaaladda caafimaad ee hooyadaasi Soomaaliyeed. Warbixinta waxaa nooga soo diray Garowe wariyahayaga Siciid Soona.
Canab Maxamuud Aadan waa hooyo Soomaaliyeed oo xilligan ku xanuunsanaysa mid ka mid a isbitaalada ku yaala wadanka Thailand, waxayna isbitaalkaasi ay ku jirtaa muddo sanad ah kadib markii laga qaaday magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn oo ay ku xanuunsanaysay in ku dhow 30 sano. Canab ayaa markii hore nabar uu ka soo baxay lugta bidix, kaasoo barar uu sameeyey nabarkaasi saameyn ku yeeshay xaaladeeda caafimaad. Aamine Maxamuud Maxamed oo ah gabar ay dhashay kuna sugan magaalada Garowe ayaa sheegtay in hooyadeed ay ku qaadatay kharash la-aan jirtay awgeed sanado kadib inay geeyaan wadanka Thailand, balse dhakhaatiirtu ay usoo gudbiyeen kharash $40,000 gaaraya, kaasoo ay sheegtay inaysan awoodin, balse ay ummadda Soomaaliyeed ka sugayaan in laga caawiyo.
Sawirka aad arkaysaan waxaa weeye hooyaday Canab Maxamuud Aadan oo laga qaaday magaalada Buuhoodle iyadoo xanuunsanaysa lugta aad arkaysaan ka xanuunsanaysa muddo 30 sano ay ka xanuunsanaysay. 30-kaa sano oo la waayey wax qarashahoo lagu daweeyo. Kabacdi aanu qaadnay oo Thailand geynay. Thailand markii aanu geynin, cusbitaal Thailand ayaa la dhigay. Lacag aanaan awoodi karin ayaa cusbitaalkii lagu dhigay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaanu ka codsanaynaa in ay naga caawiyaan lacagta cusbitaalka lagu dhigay oo aanaan awoodi karin. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto saasaanu ka codsanaynaa hadday kari karaan.
Hooyo Canab oo in ku dhow 30 sano xaaladeeda caafimaad ay lidatay ayaa gacan ka sugaysa bulshada Soomaaliyeed.
Waxaa la yidhaha Canab Maxamuud Aadan. Lugtaas waxay xanuunaysay 20 sano. Riix baa layga qala. Soomaaliyaan ka imi. Soomaaliya lugtan waxba 20-kaas sano waxba waa lagaga qaban waayo. Halkan markii aan imina waa iga go-a qarashkii. Markaan Thailand imi qarashkii waa iga go-a. Dhakhtaradeeduna wax la yaab la weeye, la yaab leh, oo wax aan awoodi karo iyo wax aan sitay dee midnaba ma aha. Marka waxaan doonayaa dadka muslimka ihi inay soo caawiyaan oo wixii aan dhakhtarkaa ku tegi lahaa ay igu soo caawiyaan. Dee saasaan rabaa. Ilaahay ii sakhiro dadkaas islaamka ah ay soo caawiyaan. Qofkii sawirkaa arkaaba inuu isoo caawiyo, qof waliba wuxuu heli karo inuu soo caawiyo. Saasaan muslimiinta idinka rabaa.
Siciid Soona, Somali Channel, Garowe.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay heshiis dhex dhigeen beelo hore diriir ugu dhex martay deegaanka Balcad iyo deegaamo hoos yimaada oo ka tirsan isla gobolka Shabeellaha Dhexe. Warbixinta waxaa Jowhar ka soo dirtay wariyahayaga Safiya Cismaan Cabdulle.
Gogashani dib u heshiisiineed ayaa magaalada Jowhar ka soconaysay afartii maalin ee lasoo dhaafay, waxaana maanta heshiis rasmi ah gaaray beelahani walaalaha ah. Ugu horeyn waxaa madashani ka hadlay waxgaradka labada beelood.
Waa heshiinay, waa isgacan marinay, sii la rabayaa noqotay. Tolka gacanta gaar dhibaatada ku dhacday waa la dhaqan, waa dhaqan Daa'uud leeyihiin, waa dhaqeen dad asalba waxaa laysu dhaqaa ninka gacan leh gacanta wax gaar walaalkaa. Waxaa la yidhi cantuufta hadday gaarto cagtaa looga tiraa, carabtaa looga taabo sameeyaa. Tolki tol dhibaatada ku dhacday waa dhaqnay, iyakana waa naga raalli ahaadeen, magan alla magan rasuul.
Waxaa loo yimid dhibaato dhacday aaweed, dhibaatadaasoo ah dhulka isqabsigiisana maanta waa badan yahay. Beelahan waa wada dhaqmi jireen, waa diris, balse maanta wixii soo meermeertay oo daafahayna ka maqli jirnay aana soo gaaray annagana. Waa laysku dhacay, dadaa ku dhintay, dhibaataa ka dhacday, waa leys gacan qaaday. Gacan qaadkaasaa wuxuu ku jiraa labada qofood oo la dilay oo dhimatay toodaa soo gashay marka koowaad. Tan soo socota waa 100 geele amba aan nafsu binafsi ay tahay.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo xildhibaan Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa dhankooda munaasabadani soo afmeeray maamulka.
Laba beeloodoo walaalaha wada dega gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Balcad, xurguf soo kala dhex gashay, goglo badanoo dib u heshiisiinoon dhignay, qaar degmada Balcad aan dhignay, midda ugu dambaysana waxaan dhignay degmada Jowhar oo ah caasimadii gobolka. Allihii noo fududeeyey inay nabadgelyo iyo wanaagii iska afgarad ay ku dhammaato khilaafkii labadaas beelood u dhexeeyey ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay iyakana waa mahadsan yihiin xildhibaanadii qarankee nooga soo gurmaday, Xamar nooga yimiday, sida khilaafkaanu oo u soo afjarmi lahay, dadkaas walaalaha oo deriska aan meel kala tegayna wanaaggii iyo xushmaddii ka dhexay jira ay ugu noolaa lahaayeen. Iyagana xildhibaanada waxaan leeyahay mahado idinka gaarto.
Alla mahadiis, waxaa halkaa noogu soo xirmay oo noogu soo gunaanadmay shirkii looga anreysanayay xalkii khilaafaadkii u dhexeeyey laba beelood oo wada dega gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Balcad. Waxaa la kala saxiixday heshiiskaas kadib qoraallo yacni lagu caddaynayo heshiisyadaas la isla gaaray si loo adkeeyo oo ay sal u lahaadaan waxa lagu wada heshiiyey.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dadaal xoogan ugu jira sidii ay dib ugu xalin lahaayeen dhibaatooyinka soo dhex gala beelaha dega gobolka Shabeellaha Dhexe. Safiya Cismaan Cabdulle, Somali Channel TV, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, 40 dhalinyaro ah oo la sheegay inay kasoo goosteen ururka Al-Shabaab ayaa waxaa loo qabtay munaasabad soo dhoweyn iyo dhiirigelin isugu jirta. Halkaasi ayaa dhalinyarada lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo lacago ay shaqooyin ku abuurtaan. Warbixinta waxaa kasoo diray Baydhabo wariyahayaga halkaasi nooga soo warama Bishaar Xasan Maxamed.
Munaasabadan shahaado sharafta iyo lacagta shaqa abuurka lagu guddoonsinayay dhalinyaro horey uga soo goostay ururka Al-Shabaab ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowladda Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed, hay-ado iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Baydhabo. Dhalinyarada lacagta shaqa abuurka la guddoonsiiyey ayaa tiradooda waxa ay gaaraysay 40 dhalinyaro ah, kuwa oo muddo ku siman 3 sano dhagan celin lagu sameynayay xarunta dhagan celinta magaalada Baydhabo. Munaasabadda ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay Maalik Cabdalla oo ka socday qaybta dhagan celinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya, ka dalbaday inay soo dhoweeyaan dhalinta la qalday ee ku jira Al-Shabaab.
Marka waxaan rabaa mar labaad inaan dhaho oo guuriyo dhallinyarta maanta meeshaan ka qalin jibinayso. Waxaan rajaynaynaa kuwo badan oo kaleeto inay qalin jibiyaan ee dalkooda iyo dadkooda ay ku soo biiraan. Sidoo kaleeto oday dhaqameedyada waxaan ugu mahad celinayaa shaqada fiican ay qabteen. Dhallinyartaana in la badbaadiyo, ha la soo xareeyo, ha la soo dhoweeyo, yaanan laga dhigin dad ka saaran bulshada oo ha la soo dhoweeyo. Taas waxay muhiimad u tahay qofkii inuu saaxiibadiisna uu waco ay ku soo biiraan, iyadoona la dagaalamin problemkan Shabaab oo dhan qaab lagu xallin kara taas waay.
Wasiirka hubka dhigista, dhagan celinta iyo tababaridda maleeshiyaadka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Eeley, oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhalintan dhammaysatay dhagan celinta ay la mid yihiin shacabweynaha Koonfur Galbeed, isagoona dhalinyarada kale ee ka barbar dagaalamaya Ururka Al-Shabaab ugu baaqay inay isku soo dhiibaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Walayna barnaamijkuu suurtageliyey Ilaahay kasoo Qafuurraxiimka ahay may suurtageliyey barnaamij oo la iska kaaladay hay'adda internationalka IOM, UNSOM, odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidamada NISA oo yoona shaqo faylan qabday, ciidamada walaalyagana AMISOM oo yoona dadaal badan ka sidii xaruntu naftiya emailo dadka lagu sheeno amnisho lakawaarday fadi shaqadii iyo qobadeenaas kanagati hulum inti geeka intaa dir may geeka fadaane insha Allahu tacaala dhalinyarada inaynu la dardaarino oona kala dardaarino sidii dadsho iyo dalsho iyo walxan ka siyaadii fadeen, maadaama bersho sanayaal iyo inta ka jareen xanuuna sana ku badan bayo inta roogeen. May la dardaarmaana dhalinyarada la bari geeka ganacsiga ama electriga si alaabtaas walwalba walila bari ama mechanic iniyo un ku faa'iidaysadaan widaayasho yo waxaan ku tabeen duurka iniyo un faa'iideeyaan yo un weeraan si yooba un ku faa'iidaysadeen barnaamijkan oo kale un ku faa'iideeyaan dhalinyarada yaa ku codsadaan dhalinyarada inta ku qalan jibiyay. Tama lamaad may fadaanee dhalinyarada inta ku qalan jibiyay geeka, maadaama yo qalan jibiyeen oo walbarashadii ahlsana ama ku dhawaad yo walbaradeen iniyo innagana walbarashadii walbarashadii meeliyo un ku taban iyo innagana geena ganacsadaan hamiigna walbarasho dalka wal anbaradaan fadaan.
Waa markii u horreysay dhalinyaro ka soo goosatay Al-Shabaab dhaqan celin iyo lacag shaqo abuur ah oo gaaraysa qofkiiba $2,000 lagu guddoonsiiyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Bashaar Xasan Maxamed, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Baydhabo.
Shirkan oo diiradda lagu saarayo sidii sare loogu qaadi lahaa horumarka iyo warisgaarsiinta wadamada Geeska Afrika iyo ka faa'iidaysiga fiber optic-ga ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socota shirkadaha telefoonada ee waddanka Soomaaliya, waxaana mas-uuliyiintii ka soo qayb galay aada u ammaaneen dalka Jabuuti. Intaas kadib waxa aanu waraysi la yeelanay Muster Qaasin Maxamed Wacays oo ah kusimaha agaasimaha shirkadda Jabuuti Telecom.
Qui réunit pratiquement tous les opérateurs de la sous-région.
Sida oo kale waxa aanu waraysi la yeelanay Cabdirashiid Muuse Iimaan, wuxuuna noo sheegay shirkan iyo ahmiyadiisa.
Shirkan waxaa lagaga hadlay project ama cable la doonayo in la dhigo xeebtan East Africa, Red Sea-ga, oo runtii shirkado fara badan oo Soomaalida iyo Jabuuti iyo Kenyaba ay runtii ay aada u danaynayaan, oo runtii aan filayno in wax badan ka tari doono isku xidhnaanta bulshada ku dhaqan gobollada aynu sheegnay oo dhan iyo xidhiirka xagga telecommunicationka ee ka dhexeeya.
Waa gartay. Waxyaabaha laisla gaaray maxaa ka mid ah ilaa iminka shirkii idiin socday baryaha?
Shirku runtii imika mu bilaabmay, hore usoo bilaabmay. Imika wuxuu ahaa shirku waqti hore usoo bilaabmay. Kulamada qaar qaybta saddexaad bay marayeen, qaar qaybta labaad bay marayeen. Marka wuxuu daba socdun waxyaabihii shirarkii hore lagaga hadlay oo lagu heshiiyey. Waxaa runtii ka mid waxyaabaha lagu heshiiyey shirkan runtii lagu soo bandhigay waxyaabihii ka dhinaa shirarkii hore ee ahayd in la sameeyo. Markii hore waxa la saxeexay MOU baa la saxeexay dadka doonaya interest gareyn inay ka qayb galaan.
Shirkan oo ah kii shanaad ee lagu qabtay dalka Jabuuti ayaa waxaa ka soo baxay qodobo midho dhal ah. Maxamed Daahir, Somali Channel, Jabuuti.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna waxaa laga dareemayaa soo kabasho dhinaca horumarka iyo kaabayaasha muhiimka ah ee bulshada muhiimka u ah oo kusoo badanaya magaalada Beledweyne. Xarumaha sida aadka looga dareemayo inay kusoo badanayaan Beledweyne waxaa ka mid ah xarumaha caafimaadka ah ee sida gaarka loo leeyahay. Warbixintan waxaa kasoo diray Beledweyne weriyahayaga Bashiir Cabdulaahi Cismaan.
Tani wixii ka dambeeyey markii ay burburtay dowladdii dhexe dalka Soomaaliya, gobolka Hiiraan waxaa soo gaarayay dhakhaatiir kala duwan, kuwa oo magaalada Beledweyne ka furanayay xarumaha caafimaad ee sida gaarka loo leeyahay. Markaad booqato ama aad tagto goobaha MCH-yada ee magaalada Beledweyne, ayay indhahaadu qabanayaan haween sidata carruur yaryar oo isugu jira wiilal iyo gabdho, waxaana ay kuu sheegayaan in magaalada Beledweyne ay u yimaadeen sidii carruurtooda ay ugu heli lahayeen daawo. Qaar ka mid ah oo aan la kulmay ayaa waxay ii sheegeen in ay ka yimaadeen magaalooyin fogfog oo ku yaala gobolka Hiiraan, waxaana magaalada.
Beledweyne ay soo gaareen bilihii ugu dambeeyey, kadib markii tuulooyinka magaalada Beledweyne ku hareeraysan ay ka waayeen wax daawo ah. Inta aad dhex joogto goobaha lagu bixiyo daawada ee MCH-yada, waxaa dhagahaaga ku soo dhacaya dhawaaqa oohinta carruurta xitaa aan awoodin in ay ooyaan. Haddana dhinaca kale kama helaan dadkaasi goobaha ay soo miciibideen waxyaabihii ay u baahnaayeen. Haatan waxaa la gudagalay xiliroobaadka. Magaalada Beledweyne wadooyinka qaarkood waxaa buux dhaafiyey biyo, iyadoo saamaynta ay tahayna in ay ka dhashaan cudurro kala duwan. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cabdi Cismaan Khilaafow mar uu arrimahaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaafadda reer Beledweyne ee gobolka Hiiraan waa uu mahad celinayaa marka hore, waayo maalin walbo ama masiibo ha dhacdo ama yaayna dhicine, waxay diyaar u yihiin tawinta warka, horumarinta bulshada, ka shaqaynta muxuu ahaaye arrimaha xasaasiga ah oo baahida bulshada ayay u taagan yihiin, oo u mahad celinaya marka hore. Warbixintaas anagoo ka ambaqaadayna, waxaan rabnaa ixdar qabla alwaquuci, intay wax dhicin ka hor digtoonaashadaad ayaa la qaataa. Inaan u sii digno bulshada qeybaheeda kala duwan. Dadku waa dad danyar ah, dad guuri kara ma aha, xoolo ma haystaano, waa wada ognahay xaaladooda. Kuwa ka shaqeeyo muxuu ahay nadaafadda, kuwa ka shaqeeyo quudinta, kuwa ka shaqeeya caafimaadka, hay'ad walbaba waxay leedahay oo ayada ay ku shaqeysa ayaa jirto. Dhammaan hay'adahaas waxaan faraynaa waxay cid walbo ay qabato inay u diyaar garoobaan haddii Alla raalli ka dhigo.
Duqa degmada Beledweyne oo dhankiisa ka hadlay waxyaabaha keena caafimaad darrada ayaa waxa uu sheegay:
Annagoo la kaashanayna hay'adaha siday dadkaas ku heli lahaayeen musqulo ay ku fadhiistaan oo xagga ma taqaannaa nadaafadda xataa mataqana haddii roobkii iyo wixii isdhex galaayo saxradii, waxaa cudurro inay ka dilaacaa laga meeshaas ka soo baxayso, iyo biyihii nadiifka ay cabi lahaayeen dadkaas. Runtii waa diyaarihaynaa, waana ku soconnaa qorshahaas.
Qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala goobaha aan booqday ee ku yaala magaalada Beledweyne ayaa ii sheegay in maalintii ay soo gaaraan dad kala duwan. Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxaa ku soo badanayay goobaha caafimaadka ee sida gaarka loo leeyahay. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Waa hagaag daawadayaal, warkayagii TV-ga Somali Channel intaas ayaan kusoo gebagabinaynaa. Warka xiga intaan ku kulmi doono waa Jaamac Dabaraani oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo iyo sanad wanaagsan dunida muslimiinta meel walbaad joogtaan.